Gabadha ku dhacday.
Waa tahay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa daawadayaal lahayd maanta mid kacsan, isla markaasina halkaasi waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale maleeshiya beelaad reer Khaatumo oo dabcan deegaankaasi ku sugnaa. Sidee ay wax uga dhaceen, isla markaasina dhaawaca halkaasi kala gaareen labada dhinac iyo weliba sidoo kale abaabulka ciidan ee haatan ka jira magaalada Ceerigaabo ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Intaanan daawadayaal hore usii gelin muuqaalka, fadlan subscribe iyo like iyo share ku kasbe si aad halkan ugala socoto xogaha guud ee geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Guud ahaan maanta xaaladda magaalada Ceerigaabo aad ayay u kacsanay, isla markaasina waxa ay furin dagaal, isla markaasina dagaalku waxa ku dhex marayay ciidamada qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale kooxaha dadka deegaanka ee hartiga ee ku nool magaaladaasi oo dabcan qaab la yaab leh ku soo galay magaalada, isla markaasina magaalada dhexdeeda ku toogtay dad shacab ah. Ugu dambeyntiina halkaasi uu ka biloomay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale maleeshiya beelaadka harti ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidaa la wada socoteen, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay muhiim u tahay dowlad dhiska Khaatumo, isla markaasna dadka deegaanka ee Dhulbahante waxay ku taamayeen inay Ceerigaabo qaybta ay ka deegaan ka sameeyaan maamul la gaar ah oo u gaar ah deegaankooda, isla markaasina hoos taga magaalada Laascaanood ee uu xukumo hogaamiye Firdhiye, oo halkaasi dabcan ay ku helaan magaalo iyo badh ay dabcan ku noqdaan dowlad goboleed buuxa. Laakiinse taasi dabcan waxay suurtagal aanay u ahayn sababo jira awgood, isla markaasina haatan waxay ku jiraan xilligii ugu dambeeyey ee ay dabcan tijaabinayaan awoodda ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dabcan maanta waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya maleeshiyaadkaasi hartiga iyo weliba sidoo kale ciidamada Somaliland, isla markaasina dagaal khasaaro badan geystay ayaa ka dhacay halkaasi. Ugu yaraan 14 qof ayaa haatan ciidanka Somaliland maxaabiis ahaan u kaxaysteen, isla markaasina ay geeyeen xabsiga weyn ee magaalada Ceelafweyn ee isla gobolka Sanaag galbeedkiisa ku taalla, halka deegaanada kala duwan ee haatan Maakhir iyo weliba sidoo kale Khaatumo laga soo sheegaya gurmado ciidan oo haatan ku soo socda deegaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan kamay hadlin, isla markaasina ma aysan shaacin ujeedada iyo weliba sidoo kale xogta ka dambaysa dagaalkii halkaasi ka dhacay. Laakiin maamulka Khaatumo State ayaa dhankooda soo saaray warqad qoraal ah oo warka lagu sheegay in haatan la gaadhay xilligii maamulka Khaatumo uu qabsan lahaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, iyagoo xoog u sheegay in halkaasi uu ka dhacay xasuuq baahsan, isla markaasina dad shacabaa lagu laayay. Waa sida uu hadalka u dhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee ku saxeexan warqadan qoraalka ah ee lagu soo baahiyey baraha bulshada ee Khaatumo ay leedahay. Guud ahaanba xaaladdu haatan waa ay degan tahay. Ciidamada militariga Somaliland waxay gacanta ku hayaan magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo haatan ma jiro war kale oo dheeraad ah oo intaas ka soo baxaya. Maxaase xigi doona? Sida aad daawadayaal la socotaan, Somaliland waxaa ka dhacday doorasho la yaab leh, taasi oo inta badan caalamku ay siyaabo kala duwan uga hadleen, isla markaasina ma jirto haatan madaxweyne awood u leh oo madaxweynihii hore Somaliland waa madaxweynihii hore ee Somaliland, isla markaasina awoodiisa toos uma shaqeynayso. Sidoo kale madaxweynaha la doortay ayaan isagu si rasmi ah ula wareegin dowladnimada Somaliland, isla markaasina aan gacan ku hayn haatan dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay, isla markaasina wax saameyn aan ku yeelan karin. Dabcan reer Khaatumo oo u arkay fursad ayaa isku dayay inay ka faa'iideystaan, isla markaasina magaalada Ceerigaabo waxay soo geliyeen ciidamo tiro beel ah, kuwaasi oo la rabay in magaalada lagu qabsado. Hase ahaatee ciidanka militariga ee Somaliland ayaa soo afjaray. Waxaan idiin hayaa halkan muuqaalo kala duwan oo dabcan ku saabsan xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyey Ceerigaabo iyo dabcan saraakiil reer Maakhir ah ku dhawaaqay inay Ceerigaabo qabsan doonaan, isla markaasina xoog ku geli doonaan. Sidoo kale waxaan kuu hayaa daawade dhacdooyinkii oo toos u dhacay, isla markaasina dagaal ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Daawo muuqaalkan.
Shaqaaqaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Shaqaaqadaa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyadeynayaa dadkii shaqaaqadaa ku geeriyooday, in naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad ugu soo celiyo, dhaawacyadana Ilaahay ugu sahlo. Shaqaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhacday waa arrin aada iyo aada u dhaawacaysa Deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo. Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darro ah falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay in shirkaasi uu dhaco. Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahaynna maxaan ku dhahday waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu benda kusoo rogaan, la ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada, dadka hubka sitana tallaabo sharciyaho toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo. Inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo maxaan ku dhahdaye laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhinacyada daanadaasay dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa fal la noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii cakiriya oo xaaladda maxaan ku dhahday dhib fara badan kusoo qoya inay iyadana is urursiyada ka jira maxaan ku dhahdaye la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen. Wixii amaamiira ee arrintaa ku saabsanaydna antay waa already maxaan ku dhahday waa la gaadhsiiyey. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, dhibtaasi inaanay dhib kale inoogu sii kordhin, saxaafaddu inay qeyb ka qaadato arrintaa faafinteeda nabadgelya.